Subxana wa taala. Suhayb Arruumi, saxaabiga la yidhahdo Suhayb Arruumiy, qoladaa loo nisbay, siiradiisii baan halkaanu ka gelaynaa. Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albayc Muxamed rasuul llah. Beeci waa faa'iiday yaa Abaa Yaxya, waa Suhayb. Rabixa albaycu, beeci aad gashay oo naftaada aad ku iibsatay Ilaahay ridihiisa maalkaagii, waa tijaaro aad ku ribixday, ayuu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkaa markuu hijroonaya waay. Suhaybun Suhayb Arruumiyu, waman waa kuma mina annaga nagamida macshara almuslimiin, muslimiintii haddii aanu nahay, laa yacrifu aan garanaynin Suhayban Arruumiy, nin muslima oo macsharulmuslimiin ka mida oon Suhayb aqoonin miyaa jiro, ayuu leeyahy sheekh. Sida badan dadku way yaqaanaan Suhayb Arruumi, maxaa yeelay raggii saabiqiinta islaamka u hormaray buu ka mid ahaa. Walaa yulimu qofka muslimka oo annaga naga mid ahoon Suhayb garanaynin oo walaa yulimu aan ururinin bidarafin oo min akhbaarihi waa kumo, iyo wa nutafin, yacni qaybo oo min siiratihi ka mida waay. Suhayb ninka aan aqoonin oo daraf akhbaartiisii ka mida, qaybo ka midana aan soo ururinin, yacni qaybo siiradiisii ka midana aan baranin, waa kumo? Walaakina aladii laa yacrifuhu alkasiiru mina huwa ana Suhayban lam yakun ruumiyan wainamaa kaana carabiyan numayriya alabi tamiimiya alum. Suhayb waa la yaqaanaa sida badanoo dadku way garanayaane, akhbaartiisana waxunbaa laga ogyahay, laakiin waxaan dadka badan aysan ogeyn ee muslimiinta ka mida waxaa weeye ninkan Suhayb la yidhaahdo ee ruumiga loo nisbaynayo inuuna Ruum u dhalanin, ee inuu yahay nin carabi ahoo khaalis ahoo aabbihiina yacni reer Bani Numayr nimanka la yidhaahdo, hooyadiisna Tamiimi ay ahayd. Kaas weeye mid aan la garanaynin wa, maxaa yeele ruumi unbaa loo yaqaanaa. Aladii kii laa yacrifu uusan garanaynin alkasiiru mina, kuwa badan oo annaga muslimiinta naga mida, huwa ana Suhayban Suhayb lam yakun inuusan ahayn weeye ruumiyan, nin Ruum loo nisbeeyey, wa inamaa kaana wuxuu ahaaday carabiyan, carabi khaalisan oo khaalis ah weeye, waxba ku jirin. Numayriya alabi weeye aabbihii, qoladaa ree yacni reer Bani Numayr weeye. Tamiimiya alummi, hooyadiina waa min Bani Tamiim bay ka dhalatay wey. Waliintisaabi Suhaybin ila aruum, waliintisaabi Suhaybin, Suhayb nisbayntiisa loo nisbaynaya ila aruumi, qisatun qisaa ku sugan, maa tasaalu aysan zuulin taciihaa inay xifdinayso daakiratu taariikh, taariikhdii yacnii ay xifdigeedii iyo kaydkeedii ay gelinayso iyo xusuusteedii, oo watarwiihaa qisadaa ay warinayso oo asfaaruhu asfaaru taariikh, taariikhda kutubteeda waaweyn ya marxaban, asfaarta kutubta wax lagu qoraa la yidhahdaa, wax lagu kaydiya waaweyn. Marxaban. Faqabla albictha, bicsadii nabiga horteeda bixawaalay ciqdayni min azamaani kaana yatawalla alubulla Sinaan bnu Malik Numayriy min qibali Kisra malik lfurus. Faqabla albacth, bacsadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama bicsadii waxaa tidhahdaba bixawaalay ciqdayn, bicsadii nabiga ka hor bixawaalay ciqdayni weye min azamaani, yacni laba tobnaad yacni ka hor, yacni waa 20 sano min azamaani zamanka ayuu kaana ahaaday intaan nabiga lasoo bixin calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaaday yatawallaa mid tawalinayo madax ka alubulla, magaalada la yidhahdo Alubulla, madiina qadiima dakhalat fi lbasra wa asbaxat juz'an minha. Magaalo gaarkaa bay ahaan jirtay, laakiin hadda waa magaalada Basray ka mid tahay waay, waa Ciraaq oo xaafad ka mida Basra ayay noqotay, laakiin awal meel ka baxsan bay ahaan jirtay. Ko magaalada Ubulla la yidhaahda waxaa yacni madax ka ahaa Sinaan binu Malik Annumayri, waa Suhayb aabihi. Min qibali Kisra maliki lfurus, boqorkii Kisra ah xaggiisuuna ka xukumayo, asaga ayuu gumanatooro u ahaa magaalada oga ahaayo Furus, yacni boqorkeedii Kisra ahaa ayaa yacni meesha mas-uul oga ahaa.
Wa kaana axaba wlaadihi ilayhi tiflun lam yujaawiz alkhaamisata min cumri. Wa kaana wuxuu ahaaday axabba owlaadihi, owlaaddiisa midka loogu jecel yahay, ilayhi ninkaa asaga ehe la yidhaahdo Sinaan binu Maalik, tiflun wiil weeye, lam yujaawis aan gudbin, alkhaamisata sanada shanaad oo min cumrihi cumrigiisa ka mid a. Wiil yaroo asagu uu dhalay oo 5 jir ah ayuu aad ugu jeclaa, wuxuu jecel yahayba wuu kasii jeclaa. Dacaahu samaahu, wuxuu ku magacaabay Suhayban, Suhayb buu ku magacaabay wiilka. Kaana Suhaybun, Suhayb wuxuu ahaa adhara alweji buu ahaa, nin weji quruxsan buu ahaa. Axmara shacri buu ahaa, nin timo guduudan buu ahaa, timo jilicsan oo bisoo guduudan buu lahaa. Mutadafiqa nashaadi buu ahaa, nin yacni farxaddiisu ay muuqatuu ahaayoo firfircoon. Daa caynayni, laba indhood buu lahaa, tattaqidaani fidnatan iyo wanajaama, laba indhood oo ay ka muuqato yacni fidnatan dhug iyo fahmo badan iyo wanajaabatan yacni wanaag ay ka muuqato. Waay ilmaha yani markaad fiiriso canug ay ka soo socotaa yani u arkaysaa inuu ilmo fahmo badan uu yahay, haddana najaaba yani asal uu yahay oo ilmo sifaadka wan wanaagsan oo dhan ay ka muuqato yaa ka muuqato markaas. Marka labadiisa indhood waxaa ka horeeya, yani waxaa ka muuqanayo fidnatan iyo wanajaaba canuga asaga. Wa kaana wuxuu ahaaday ilaa dalika, wa kaana wuxuu ahaaday Suhayb ilaa dalika mimraaxan cadba ruuxi waaye, qof haddana yani mimraax yani faraxsan oo nashaado leh, cadba ruuxi naftiisu ay macaan tahay weeye, oo yacni qof xidhxidhan ama wax si a meehee, waa nin naftiisu ay macaan tahay oo nashaad a waay. Yudkhilu suruura, farax buu gelinayaa, calaa qalbi abiihi, aabbihii mar alla markuu arkaba wuu ku farxayaa oo qalbiga aabbihii farxad buu gelinayaa. Wayantazicu, wuxuu ka siibayaa wiilkaasu, minhu min alabi, aabbaha qalbigiisa, humuuma almulki, boqornimada iyo madaxnimada murugteedii, intizaacan siibid waay. Oo qofku hadduu mas-uul yahay oo maamul hayo, daa'iman yacni fikir iyo murugo badan iyo waxbaa ku imaanaye, waxaasoo dhan buu qalbigiisa ka saarayaayo, yacni odaygii buu yani mar alla markuu u yimaadaba wuu ka farxinayaa. Mallad way tagtay Ummu Suhaybin, Suhayb hooyadii, maca ibnihaa, wiilkeedii asakiiri, wiilkeedii yaraabay qaadatay, iyo wa daa'ifatin oo min xashamihaa wa khadamiha, yacni daa'ifo yacni jamaaco min xashamihaa, yacni dadkeedii ah, iyo wa khadamihaa, shaqaalaheedii way u khidmaynayay, ilaa qaryati Saniy, qaryada la yidhaha qaryati Saniya ayay la aadeen, min ardi alciraaq, dalaban liraaxati walistijmaami de. Maxay meeshaa u aaday? Dalaban liraaxa, raaxo ayay doonaysaa, yacni hawagedisasho wey ee hawagedisanaysa wey. Fa aqaarad waxaa weerartay cala alqaryati, qaryadii, waa qaryadii ay dalxiiska u aadaye, sariyatun ilaalo oo min saraayaa jeyshi Ruum, Ruum yacni ciidamaheedii ka mida. Faqatalad way laysay xuraasahaa, qaryadaa kuwii ilaalinayay ciidamaheedii. Wanahabad waxay boobtay amwaalahaa, maalkeedii qaryadaa waxaa la wixii yaallay. Asarad way qafaalatay daraariyahaa, makasteediina way qaadatay, haweenkii carruurtiina waa kaxaysatay. Fa kaana wuxuu ahaaday fii jumlati man asarathum, ilaaladaas dadkii ay qafaalatay waxaa ka mid ahaa Suhaybun, Suhayb. Fa kaana Suhaybun, Suhayb wuxuu ahaaday fii jumlati man asarathum, ilaaladaa dadka ay la tagtay ee reer Ruum. Biica Suhaybun, Suhayb waa la iibiyey markaa fii aswaaqi raqiiqi bibilaadi Ruum. Markay tageen dee la tageen way iibsadeen addoommihii dadkii meesha ay ka soo qabsadeenoo. Markay Suhayb waa la iibiyey fii aswaaqi yani raqiiq, meesha raqiiq la yidhaha suuqeedaa lagu iibiyey, bibilaadi Ruum. Wa jacalad waxay guda gashay tatadaawaluhu laydi, tatadaawaluhu inay yacni isu dabamarayso, isu babedelayso, alaydi gacmihii. Fayantaqilu min khidmati sayidin, sayid khidmadiisii buu ka guurayaa, ilaa khidmati aakhara, mid kale uu guuraya. Ninkana la wareegay, wuu iibsanaya, nin kale ku wareegaya, ninkiibu haddana u khidmaynaya, ku kale ku wareegaya, waa addoon de. Ay sha'nuhu sha'nigiisu fii daalika, arrintaas ugu sha'nigaana, ka sha'ni alaalaafi, kumanyaalkii unbuu la mid yahay, almu'allafa oo min alariqaa'i addoomihi, aladiina kaanuu ahaadeen yamla'uuna kuwa buuxiya qusuura bilaadi Ruumi, Ruum yacni waddankeeda dadkii lasoo qabsaday ee farada badnaa ee addoommaha iyo joogay unbuu la xugun hawa, hadba ninkii yeesho unbuu u khidmaynayay. Waqad ataaxa dalika lisuhayb.
Waqad ataaxa, wuxuu fursad u siiye, u suurtageliyey daalika arrintaasu, addoonnimada halkaa intii la iibsaday, yacni uu Ruum yacni la geeyey, yacni wuxuu u suurtageliyey lisuhayb an yanfuda inuu galo ilaa acmaaqi lmujtamaci aruumiyi, mujtamaci ruumigaha inuu dhex galo, si fiican uu uga mid noqdo waay. Wa an yaqifa calayhi, inuu yani istaago oo min daakhilihi, daakhili yani mujtamaci ruum, Ruum yacni mujtamacooda inuu dhex galo oo nin ka mida uu noqdo waay. Fa ra'aa, wuxuu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood, maa yucashishu fii qusuurihi, qusuuri ruum, Ruum yacni saraheedii waxa wasaqeeyey wey. Cashiga waxaa la yidhaha qashinka yani meelaha guriga qabsanaya oo caaracaarada iyo waxaan dabayshu keentay iyo waxaasaa la yidhaha. Marka Ruum saraheedii waxa wasaqeeyey oo min alradaa'ili iyo walmuubiqaati waay, yacni waxa radaa'ishahoo qurunka ah hiyo walmuubiqaati, waxyaalaha xunxunka ee fawaaxishta ee zinada. Muubiqaadka hadda wuxuu uga jeedaa fawaaxishta. Wa samica, yani mujtamac yani aan diin lahayn buu ahaayo, yani gaalo aho. Marka dhaqankoodu hadda uga jeedaa waxa sarahooda iyo madaxnimadooda iyo dowladoodaba halleeyey ayuu arkay, oo yani fawaaxishtii xumayd oo zinada iyo waxyaalihii dulmiga ah iyo waxaasuu arkay. Wa samica biudunayhi, labadiisa dhagood wuxuu ku maqlay oo ku dhegaystay maa yurtakabu fiiha, yacni Ruum dhexdeeda waxa la korayo oo min almadaalimi, dulmiga iyo walma'aasimi, dunuubta awal. Waa yacni mujtamac aan diin lahayn oo wuxuu doona iska samaynay. Fakariha dalika almujtamaca, mujtamacaasuu nacay. Wasdaraahu, wuuna xaqiray, oo wuxuu ogaaday inuu wax mujtamac wuxuu yahayba aan jirin inuu yahay. Waa yani dadka waxay ugu muuqataa dowlad xoog leh oo yacni magac leh, laakiin markii la dhex galo mujtamac aan jirin oo yani wax bini aadnimo uu leeyahayba aan jirin inuu yahay ayuu ogaaday. Maxaa yeelay wuu dhex galay oo indhihiisana waxbuu ku arkay, dhegihiisana waxbuu ku maqlay. Wa kaana wuxuu aaday yaquulu mid yidhahda fii nafsihi: ina mujtamacan, mujtamac ka haadaa, kanoo kale ah, laa yudahiruhu, maba dahirayo, ilaa duufaan, duufaan un inuu Ilaahay kusii daayo maogi. Ay duufaanka reer qowmu Nuux lagu halaagay oo kale ma ogi, wax kaloo ardada ka dahiraya umale kuwan. Wa cala alraqmi min ana Suhayban qad nasha'a fi bilaadi Ruum wa shaba calaa ardiha wa bayna ahliha, wa cala alraqmi min annahu nasiya alcarabiya aw kaada yansaaha, fainahu lam yaqib can baalihi qadu anahu carabiyun min abnaa'i saxraa. Wa cala alraqmi min ana Suhaybiyan, wa cala alraqmi min ana Suhaybiyan, maca ana Suhaybiyan qad nasha'a fi bilaadi Ruum, ayadoo lala qabo yacni ninka Suhayb la yidhaahda inuu ku barbaaray bilaada Ruum, oo washaba calaa ardihaa, Ruum ardadeedii uu ku barbaaray, iyo wa bayna ahliha, Reer Ruum dhexdooda ayuu ku soo barbaaray. Maxaa yeele asagoo yar ayaa la qafaashay, halkaa laga tuuray. Wa cala alraqmi min annahu nasiya alcarabiya, maca annahu nasiya alcarabiya, asagoo carabinimadii uu yani luqadiisii carabtayd uu hilmaamay, ow kaada uu dhowaadaba yansaha inuu hilmaamo, wuuba hilmaamayba ama wax yar buu ka gargaranaya. Maca dalika fainahu lam yaqib calaa baalihi, qalbigiisa kama bixin qadu weligii annahu carabiyun, inuu carabi yahay. Waay luqadu yacni haba ka dhunto, mujtamacaas ha kusoo dhex baarbaaro, isagoo yar ha la geeyo, laakiin weligii qalbigiisa kama bixin inuu yahay asagoo carabi yahay oo reer Ruum uusan ahayn. Min abnaa'i saxraa, weliba saxraha uu u dhashay wey, min abnaa'i saxraa. Walam taftur ashwaaquhu, walam taftur maysan nooginoo maysan daalin ashwaaquhu, cishqigiisii iyo shawqiisii, laxdatan laxdo, ila alyawmi aladii yataxararuhu fiihi min cubuudiyati, maalinkii uu addoonnimada ka xoroobay laga soo gaaro, ila alyawmi laga soo gaaro aladii yataxararu fiihi min cubuudiyati, addoonnimadiisa yacni uu ka xoroobay, oo wayalxaqu bibanii qowmihi, yacni qoomkii uu ka dhashay ee reer Carbeed uu haleelay. Intaas inuu u cishqisan yahay waddankiisi iyo inuu asagoo carabi yahay inuu og yahay, qalbigiisa weligii kama bixin. Waqad zaadahu xaniinan ilaa bilaadi alcarabi fowqa xaniinihi waay. Waqad zaadahu, waxaa u ziyaadiyey xaniinan, jaceyl iyo cishqi, ilaa bilaadi alcarabi uu u cishqiyo, fowqa xaniinihi, yacni cishqigii uu awalba u qabay.
Annahu asagu samica wuxuu maqlay kaahinan, nin kaahinuhu maqlay, kuwan yacni faallowga oho wax sheego ayuu maqlay, oo min kahanati nasaaraa ka mid a. Yaquulu, wuxuu leeyahay kaahinkaasu, lisayidin buu la hadlayay oo min asyaadihi, kuwii asaga lahaa ah, dadkii addoonsanayay nin ka mida ayuu la hadlayay. Wuxuu ku yidhi: laqad adalla, waxaa dhowaaday, zamaanu zaman, laqad adalla, iqtaraba, waxaa dhowaaday, zamaanun zaman yakhruju uu soo baxayo fiihi fiigiisa min Makata, Maka uu ka soo baxayo, fii jasiirati alcarabi, carab jasiiradeeda, nebiyu nabi, nabigoo yusadiqu rumaynaya risaalata Ciisa bna Maryama, ay nabi Ciise risaaladiisa rumaynaya, wa yukhriju nnaasa, dadka ka saaraya, min adulumaati, mugdiyaalka ka saaraya, ila nuuri, nuurka u saaraya. Arrintaa markuu maqlay haddana aad asagoo awalba carabi ah oo waddankiisa aada ugu sii cishqisanaayo seed u tagtaa lahaa yo, haddana wuxuu maqlay inuu halkaa ka soo bixi doono nabi oo ka soo bixi doono. Uma utiixat ilfursatu, fursadii ayaa u suurta gashay lisuhaybin, Suhayb fursad ayuu helay uu ku baxsado meesha uu ku aado. Fawallaa, wuu jeestay, haariban xaaliyo asagoo cararaya, min riqi asyaadihi, yacni kuwii yani saydiyaalkiisaa addoonnimadii addoonsigooda ay addoonsanayeen buu ka cararaya, addoonsigii ay addoonsanayeen. Wayamama wajha, wejigiisi wuxuu u jiheeyey shadra Makka, Maka jihadeeda, aye shadra Makata, Maka jihadeeda ayuu u jiheeyey, ummi alquraa, qaryooyinkaba asalkeeda ahayd, wa maw'ililcarabi, carab malji'eeda ahayd, wa mabcasi nabiyi ahayd, almurtaqabi, nabigii la sugayey sala allahu calayhi wasalam. Walamaa alqaa casaahu, ushiisa markuu dhigay, fiiha fi lmaka, u soo socduu Maka imaaday de. Markii uu ishiisa dhigay maxaa looga jeedaa? Nazala fiiha, Maka markuu degay oo wastaqara fiiha uu ku sugnaaday. Adlaqa naasu, dadkii waxay ku idlaaqeen, calayhi dushiisa isma Suhayb aruumi, Suhayb arruumiy ayaa lagu dhejiyey. Arruumi maxaa loogu dhejiyey? Waa yani liluknati lisaanihi wa xumrati shacrihi, carabkiisana xoogaha lakna ah ayaa ku jirto. Waa nin asagoo yar cajamigaa intuu dhex galay yaa carabigiiba ka dhumay, marka carabiga wuu ku adag yahayba. Ay maxaa wuu hilmaamay ama wuu u dhowaaday inuu hilmaamo ayaamu soo marnay, wax yar buu ka yaqaanaaba carabiga. Marka waa nin carabiga jajabinayo. Mar hadduu carabiga aada u aqoonin, timihiisuna waa guduudan yihiin oo qoladaa reer Ruum buu u eg yahay. Markaasaa waxaa la yidhi Suhayb arruumi, Ruumi baa marka loo nisbay liluknati lisaanihi iyo wa xumrati shacrihi, carabkiisa yacni waayahay wa culayskiisa oo yani luqadii carabigaa ku culus iyo timihiisa guduudkooda wa. Waqad xaalafa Suhaybun, Suhayb marka wuxuu xaliif la noqday oo sheegtay sayidan, sayid oo min saadaati Maka, Maka odayaasheeda ka mida, huwa Cabdullaahi ibnu Judcaan ninka la yidhahdo. Ninkaasuu markiiba yacni yuu xiriir la yeeshay oo maadaama yacni asaga ehel kale iyo qaraabo kale ayna Maka u deganayn, nin carabiya unbuu ahaa ma ogi, nin reer Qureysheedii Maka deganaa muusa ahayn soo maa. Marka ninkaasuu marka xaliif u noqday waaye, uu sheegad u noqday. Wadafiqa, wuxuu guda gelay, yacmalu fi tijaarati, inuu shaqaysanayo, tijaaraysanayo. Fadarad calayhi alkhayra alwafiira waalmaal alkasiir, tijaaradii buu marka aad yacni xoolo ayuu yeesho. Fadarad calayhi alkhayra alwafiira, khayr yani khayr aad u fara badan iyo faa'iido badan buu helay, iyo walmaal alkasiira. Hayra ana Suhayban, Suhayb, lam tunsihi, maysa hilmaansiinin, tijaaratuhu, tijaaradiisa iyo wamakaasibuhu, kasabkaasu, xadiisa alkaahini, ninkii kaahinkaa sheekadiisii, annasraaniyi, reer yani nasaarta ahaa, nasraaniga ahaa, sheekadiisii weli qalbigu ku hayaa, muusa hilmaamin. Oo qalbigaas muxuu ahaa? Ee sheekadaas maxay ahayd? Nin yani nabigii yani nabi dadka dulmiga ka saaraya, nuurka u saaraya, inuu Maka ka soo bixi doono. Fa kaana wuxuu ahaaday kulamaa mara kalaamuhu bikhaadirihi, kulamaa mara, mar alla markuu soo maro, kalaamuhu, kalaamu kaahini, ninkii kaahinkaa hadalkiisii, biqaadirihi, markuu qalbigiisa kusoo dhacabo, yusaa'ilu nafsahu, naftiisuu weydiinayaa, fii lahfatin, isagoo aad u jecel. Wuxuu leeyahay: ninkii aawo nabigii la sheegay aawo? Mataa yakuunu dalika, goormuu noqonaya? Wamaa huwa muusa ahanin ilaa qaliilun xataa jaa'ahu ljawaab. Jawaabtii waa u timid, jawaabtii uu ninkaa sheegay, kaahinkaa uu ka maqlay, markiiba waa u timid. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, caada Suhaybun, wuu soo noqday, ilaa Maka min ixdaa rixlaatihi, yacni safaradiisii mid ka mid uu ka soo laabtay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ina Muxamed binu Cabdillaahi.
Maxamed bin Cabdillaahi ninka la yidhahdo qad bucisa, waa la soo diray, ninkaasaa rasuul ahoo lasoo bixiyey. Wa qaama, wuu kacay oo yadcu naasa, dadka asagoo u yeedhaya, ila aliimaani billahi, ilahay inay rumeeyaan, waxdahu keligii. Wa yaxuduhum, wuxuu ku boorinayaa dadka, cala alcadli, cadaaladda, iyo walixsaani, wanaagga. Wayanhaahum, wuxuu ka nahyinaya dadka, can ilfaxshaa'i, xumaanta, iyo walmunkari. Faqaala, wuxuu yidhi Suhayb: alaysa huwa aladii yulaqibuunahu bilamiin? Alaysa, sooma ahani, huwa ninkaas waa Maxamed bin Cabdillaahi, alladii ninkii yulaqibuunahu ayba ugu naanaysi jireen bilamiini, waa ninka amiin la dhihi jiray sooma? Maxamedulamiin bayba u yaqaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: balaa, haa. Faqaala, wuxuu yidhi: wa ayna makaanuhu? Xagguu joogaa? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: fii daari Alarqam ibni Abilarqam. Arqam ibni Abilarqam ninka la yidhaahdo gurigiisa ayuu ku sugan yahay, cinda Safa, Safa agteeda. Walaakin xadaari, ka digtoonow, min an yaraaka axadun, axad inuu ku arko, min Qurayshin, Quraysh. Fain ra'awka, hadday ku arkaan, facaluu bika, way kugu samaynayaan, wa facaluu, way kugu samaynayaan, way dhibaatay kuu geysanayaan. Wa anta adigu rajulu, nin baa tahay, qariibun, qariiba, laa casabiyata laka, casabiya kuuma sugnaanin, taxmiika, ku ilaalis, walaa cashiirata, cashiirana, cindaka, agtaada ma ahaanin, tansuruka, kuu gargaarta. Qabiil kuma lihid magaalada Makaade, wax kuu gargaaraya hadhow ma jiree. Ninkii aad sheegatay oo ku garab taagnaana haddaad yacni ka raaxato diintiisii oo ninkaa raacdo, garabkaaguu ka baxaya, dhibaataa laguu samaynaya, Qurayshihiin ku arkin waay markaad nabiga u tegeyso. Malaa Suhaybun, Suhayb baa tegay, ilaa daari Alarqam, Arqam daartiisa ayuu aaday, xadiran xaal uu yahay asagoo aad u cabsanayo, yatalafatu, dhinacyaha fiirfiirinayo, meel kasta iska fiirinayo, yaan lagu arkin buu leeyahay. Xayli gurigaa ninkii kusoo socdaba waa la qaban, nin iimaanka u jeeda way. Falamaa balaqahaa, markuu gaaray gurigii, wajada cinda albaabi, albaabkii wuxuu ka helay Camaar ibna Yaasir. Albaabka waxaaba taagay Camaar binu Yaasir. Wa kaana yacrifuhu min qabl, hore bay isu yaqaaneen. Fataradada laxdatan, yacni hal daqiiqa ayuu taradudayey oo wuxuu lahaa dee waaka ninka raggii aad ka dhuumanaysi buuba ka mid yahay ree Makaade, kuwaa iridi taagan, waa Camaar binu Yaasir. Wuu cabsaday marka, saad yeeshaa. Uma danaa minhu, waa marka go'aan buu gaaray oo wastar mar hadduu albaabkii ugu yimid waa ku dhaqaaqay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa turiidu yaa Camaar? Camaarow, maxaa doonaysaa? Faqaala Camaar, wuxuu yidhi: bal maa turiidu anta, adigu maxaa doonaysaa? Nin walba inuu asagu muraadkiisa sheego ka baqaya. Marka Camaar hadalkii kusoo celiyo, wuxuu leey: adigu maxaa doonaysaa? Nin kasta wuu ka baqayaa, nabigaan u socdaabuu nin walba ka baqan. Faqaala Suhaybun, wuxuu yidhi: aradtu, waxaan doonay oon soo go'aansaday, an adkhula, inaan u galo, calaa hada rajuli, ninkaan baan rabaa inaan u tago oo fa asmac minhu, aan ka dhegaysta, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Faqaala Camaaru, wuxuu yidhi: wa ana uriidu dalika aylan, aniguna sidaa un baan u socdaa, isku dan baan nahay. Faqaala Suhaybun, wuxuu yidhi: idan nadkhulu, waan gelaynaa, macan, annagoo isla socona, calaa barakati illahi baan ku gelaynaa. Hadduu adiguna muraadkaagu saas ahaa, ina keende. Dakhala Suhaybun, Suhayb waa galay, binu Sinaanin Arruumiy iyo wa Camaar binu Yaasirin, calaa rasuulillaahi bay u galeen sala allahu calayhi wasalam. Wastamacaa, way dhegaysteen, ilaa maa yaquulu, nabigu wixii uu lahaa ee dadka ugu yeeraya ayay dhegaysteen. Fa ashraqa nuuruliimaani, iimaanka nuurkiisibaa ifay oo fii sadrayhimaa, labadooda laabood ayuu ka ifay iimaanka. Markiiba iimaankiibaa quluubtoodii galay, markaasuu qalbigoodii ka ifay. Wa tasaabaqaa, waxay u dhaqtameen, fii madi aydiihimaa, gacantooda taagid, labadooda gacmood taagidooda, ilayhi, ila nabiyi, nabigay u taagayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay u kala hormareen markii nin la arkay oo gacantiisii buu soo taagay nabiga. Wa shahidaa, way qireen, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Wa amlayaa, way tagsiiyeen, saxaabata yawmayhimaa, saxaabata yowmihimaa, maalinkooda aayahay, cindahu, nabiga agtiisa waaye. Saxaabata yowmihimaa, maalinkooda dhirirkiisi waaye. Saxaabada waxaa loo jeeda yani waa maalinkoodii oo idil ya cindahu, nabiga agtiisay ku tagsiiyeen. Yanhalaani, xaalay ka cabayaan oy ka waraab horaa yani ka waraab horaadayaan, min hadyihi, nabiga hanuunkiisii, wa yancumaani, ay ku nicmaysanayaan, bisuxbatihi, nabiga suxbadiisi. Maalinkii oo dhan bay nabiga hanuunkiisii cabayeen de oy iska cabayeen, waxayna ku nicmaysanayeen nabiga suxbadiisi iyo la joogidiisi waay. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabilay, wahada'at alxarakatu, xarakadiina ay xasishay oo markii habeenkii yacni la jiif qaaday oo lugta la dhigay, kharajaa, way soo baxeen, min cindihi, nabiga agtiisa, Taxta junxi dalaami, mugdiga hoostiisa ayay ku soo baxeen ayagoo ku gabanaya. Walxaal qad xamala uu xumbaaray kullun kula arko minhumaa labadoodii ka mid a min annuuri, nuurka xaggiisa, fii sadrihi, laabtiisa uu ku xumbaaray, maa yakfii, wax ku filnaan lahaa, liidaa'ati dunyaa, adduunyada ifideeda, biasrihaa, dhammaanteed. Mid la arka nuurka uu qalbiga ku wato adduunyado dhan, koonka o dhan buu ifin lahaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku markuu la fariisto, nadrada uu arkay nabiga aragtidiisa iyo nabiga uu fiirinayuuba qofku ku kaamil noqonaya. Si kasta haddii la yeelo iimaankiisu, yani qofka wuxuu tegayaa meel, hadduusa xataa aqoon iyo cilmi kala baranin, iimaankiisu qaayuu yeelanayaa. Markaa lama karayo si kasta haddii la yeelo qofkaas, iimaankiisaa kaamil noqon wa. Ay asxaabta waxaa la yidhahdaa ma aha cilmi badni waxay dadka uga sharaf badneene, waa suxbada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waay hal maalin hoy nabiga la fariisteen yaad adduunyada intaad noolayd oo dhan waxaad wanaag samaysanaysa uma dhikami karo. Halkaa maalinkoy nabiga la fariisteen oo arkeen, waxay dadka kaga faa'iq noqdeen waa aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taxamala Suhaybun, Suhayb wuu xumbaaray nasiibahu, nasiibkiisii, min adaa Qureeshin, Quraysh dhibkeedii ugu nasiib ah. Haddee dadkii mustadcafiinta ahaayee islaamka u hormarayee la dhibayay buu ka mid ahaa Suhayb. Marka qaybtiisii buu qaatay min adaa Quraysh maca Bilaalin, Bilaal, iyo wa Camaarin, Camaar, iyo wa Sumayata oo hooyadiisahay, wa Khabaab binu Arad, wa kayrihim, kayrkoodoo min casharaati almu'miniin, mu'miniinta tobanyaalkoodii ka mida la dhibaye waay mustadcafiinta ah. Wa qaasaa wuxuu u adkaystay min nakaali Qureyshin, Quraysh ciqaabkeedii iyo cadaabkeedii, maa shay buu u adkaystay low nazala bijabalin, buur haddii la saaro, lahaddahu, buurtaas yacnaha ay la dumi lahayd. Ay wax buur haddii la saaraba aysa xajin karin ayuu u adkaystay. Fatalaqaa daalika, kaa dhammaantii, dhibaatadaas iyo imtixaankaas dhammaantii wuu la kulmay, kullahu dhammaantii, binafsin, naf buu kula kulmay, mudma'inatin oo yacni mudma'ino oo xasiloon, saabiratin, sabraysa waay. Liannahu asagu kaana wuxuu ahaa yaclamu mid og anna dariiqa aljannati, jannada wadadeeda, maxfuufun in lagu koobay oo lagu xiray bilmakaarihi. Jannada yacni ayahay wadadeeda makaarih baa ka sokaysa waay. Makaarihdaas haddaadan marinna ma gaaraysid waay. Xufat aljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaat buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naarta waxaa lagu oday oo dayr looga dhigay wax alla waxay naftu jeclayd un bas. Jannadana maxaa lagu dayray? Wax alla waxay naftu dhibsanaysa oo koonaysa un bas. Ya faman kharaqa alxijaaba dakal bay yidhahdeen culamadu. Ninkii xijaab, nin xijaab alle xijaabkii aad jeexdo unbaad wixii ka dambeeya u tegaysaa un. Haddaad xijaabu shahawaad aad raacdana naar unbaad u tegi, xijaabulmakaarihi haddaad jeexdana janno unbaad u tegaysaa. Ay walamaa adina arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu u idmay liasxaabihi, asxaabtiisa, bilhijrati ila almadiina, Madiine inay u hijroodaan, cazama Suhaybun, Suhayb wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya, inuu tago, fii suxbati rasuuli sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abi Bakr, nabiga inuu la saaxiibo uu raaco iyo Abubakar ayuu go'aansaday. Laakina Qureyshan, Quraysh, shacarad way waxay ogaatay bicasmihi, go'aankiisa, cala alhijrati uu goostay, oo fasadatu way mancisay can gaayatihi, wuxuu doonayay Quraysh baa u diiday. Wa aqaamat calayhi, dushiisa waxay yeeshay alruqabaa'a, dad waardi oo asaga ilaalinayo, xataa laa yaflita, ilaa uusan fakanin, min aydiihim, gacantooda, oo wayaxmila uusan qaadanin macahu maciisa maa daratu calayhi tijaara, tijaaradu waxay siisay oo min fidatin wadahabin, maalkii badnaa ee uu annaga dhexdaanada nooga ganacsaday ee xoolihii waada intuu asagoo shalay iska socdo ul wata noo yimid yuu dhexdaanada taajir ku noqdo, nin magaca ku noqday, markaasuu naga tegaya, xoolihii nagala tegaya, ma yeelin saasay leeyihin, ooma ogolaanaynay leeyihin. Marka waardiye adag ayaa la saaray wey. Dalla Suhaybun, Suhayb wuxuu noqday bacda hijrati rasuuli sala allahu calayhi wasalam iyo wa saaxibihi, wuxuu ahaaday yataxayanu mid yacni ilaalinayo sugaya alfurasa, furso, lilixaaqi bihimaa, inuu labadooda haleel, inuu nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam Abubakar ka daba tago. Falam yuflix, kumuuna guulaysanin. Wax fursad waa waaye wey, yacni mar kasta waa la ag taagan yahay, waa la ilaalinayaa. Id kaanad waxay ahaatay acyunu ruqabaa, kuwii waardiga ahaa indhahoodu, saahiratan calayhi, mid soo jeedo ilaalinayso, mutayaqidatan lahu, way ku baraarugsan tahay, weliba mar yarna ma hilmaamaysaba, waa la ilaalinaya, shaqo kaleba male, bas asagaa unbaa la dhowraya. Falam yajid muusa helin sabiilan, sabiilan wadda muusa helin, hayra allujuu'i ila alxiila. Falam yajid sabiilan, wadda muusa helin, Hayra allujuu'i ila alxiilati, inuu xeelad iyo sir inuu magan galo moogiy, wax kale waa waay, fursad kale waa u suuroobi. Markay si kasta wax ugu suuroobi waayeen, wuxuu isku dayay marka inuu xeelad sameeyo. Fa fii daati leylatin, habeen habeenaha ka mida, baaridatin oo qabow, aksara Suhaybun, Suhayb wuxuu badiyey, min alkhuruuji, bixidda, ila alkhalaa, bannaanka loo baxay. Habeen aad u qabow oo bannaankaba aan loo bixi karin ayuu wax badan yuu kolba bannaanka u baxaya, kaannahu yaqdi alxaajata, waa asagoo qadaa xaajo gudanaya oo musqul iyo waxa u socdo, guriguu kusoo noqonaya, haddana markiiba haddana waa baxaya. Fa kaana wuxuu ahday laa yarjicu midaan soo noqonin min qadaa'i xaajatihi xataa yacuuda ilayha. Markuu hadda mar soo imaadaba markiiba haddana waa islaabaya, markuu imaadaba haddana markiiba waa islaabaya, si nin caloosha laga hayo sakaraad oo kale yuu markiiba noqonaya. Qaala bacdu ruqabaa'ihi, kuwii waardiyeynayabaa, libacdin, kuwii kale waxay u yidhaahdeen: diibuu nafsan, war yacni naftiina ha wanaagsanaato oo iska seexda, fa ina Laata waalcuza, sanamkii Laata iyo Cuze, shaqalaahu bibadnihi, calooshay ka shuqliyeen. Soo muun khilaafin asagu oo yacni diin kalaan raacay muun dhihin, Laata iyo Cuza mashquuliye, waa ka calooshaa lagu dhuftay wey, calooshay ka wareemeen. Marka caawa asagaanba firaaqo haynina iska seexda. Uma awow ilaa madaajicihim, gogashoodii bay u dumeen. Waayahay, wa aslamuu cuyuunahum, indhahoodii waxay u dhiibeen ilalkaraa, hurdadii. Awal way soo jeedeen, waardi bay ahaayeen oo yacni soo jeed bay ku talagelayeen, soo maaha? Hadda indhahoodii waxay gacanta u geliyeen ilalkaraa, hurdo. Si fiican bay u seexdeen. Waxay ninkan isagaaba sakaraada caawa, iska seexda, Laata iyo Cuza caloosha ku dhuftay. Fatasallala Suhaybun min baynihim. Fatasallala, markuu hubsaday inay seexdeen oo hurdo ala galeen, fatasallala Suhaybun, Suhayb wuu siibtay, min baynihim, dhexdooda. Wayamama wajha, wejigiisii wuxuu u qasday shatra almadiinati, Madiina jihadeedii waa. Lam yamli kayru qaliilin, wax yar kama soo wareegin, calaa raxiili Suhaybin, Suhayb tegidiisii, xataa fadina lahu ruqabaa'uhu, kuwii waardiyadiisaa fahmay markiiba. Fahabbuu min nawmihim, hurdadoodii bay ka soo boodeen, madcuuriina xaalihiin, ayagoo argagaxsan. Wamtadow, waxay markiiba yani fuuleen oy gaadiseen khuyuuluhum, fardahoodii, asawaabiqa ee aad u dheereeyey. Markiiba fardihii bay ku dhaceen. Wa adlaquu, waxay sii daayeen, acinatahaa, fardihii bay jaraha u sii daayeen. Acinataha, acinatulfarasi, faraska jarihiisaa la yidhahdayo, xakamaha xarigga ku xidhan ee uu saa ninka fariska u haysto ee faraska uu ku leexinaya ama ku joojinaya yaa la acinada. Markiiba yacni jaraha ayay usii daayeenoo markaa rabta farasku inuu si fiican u ordo waa inaad u dabciso dee. Khalfahu, gadaashiisa, xataa adrakuuhu, way ka daba tageen, markiiba way gaareen. Falamaa axasa, markuu dareemay, bihim ayagii, waqafa calaa makaanin caalin, meel dheer oo taaga ayuu fuulay. Wa akhraja sihaamahu, leebtiisii buu la soo baxay iyo fallaarihiisii, min kinaanatihi, gabooyadii buu kala soo baxay. Dee wax nafoo u dambaysa markaa ma jira, mid si kastana u bixi waaye. Xeeladii markii uu soo dhuuntayna waa laga daba imaaday, soo maaha? Wuxuu la soo baxay marka sihaamtiisii buu la soo baxay, min kinaanatihi, gabooyadiisi. Gabooyada meesha lagu gurtaa la yidhahdo fallaaraha iyo sihaamta lagu gurto. Wa watara qawsahu, qaansadii ayuu ku qabtay, saasuu u saaray, gamuunkiibuu qaansada saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodiiow, laqad calimtum, waad og tihiin buu yidhi. Laqad yani wallaamu fii laqad min yani min laami lqasami bay ka mid tahay. Ay laqad calimtum, laqad wallaahi calimtum, waad og tihiin buu yidhi. Ay wallaahi baan ku dhaartay, annii anigu min arma annaasi, dadka ninka ugu ganid badan ee ugu toog badan inaan ahay, wa axkamihim, midka ugu sugid badan, isaabatan, xagga toogta wa. Horta dadka ninka ugu ganid badan inaan ahay waadi og tihiin, xagga toogta haddii la yidhahdana meeshaan ku fiiqay inayna gafayna waa og tihiin buui. Wa wallaahi baan ku dhaartay, laa tasiluuna ilaya, aniga ima soo gaaraysaan, xataa aqtula, ilaa aan dilo, bikulli sahmin, gamuun kasta oo macii maciga ahaadee, rajulan minkum, ilaa aan ku dilo, kii la arkaba ilaa nin la sii daayo, horta ima imaanaysaan. Uma adribakum, haddana aan idin garaaco, bisayfii, seeftayda, maa baqiya waa fii yadii, gacantayda intii yani ay ku baaqi tahay, shay-un oo minhu, seefta ka mida. Markaan inta gamuuna halkaa iigu jirta tiiba aan nin ku dilo, haddana markaa bacdigee seeftaan ku dagaalamaya intaan gacanta ku haya seeftaas, markaa kadib unbaad aniga ii dilaysaan markay intaa dhammaato kadib. Fa qaala qaa'ilun baa wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mid a: wallaahi baan ku dhaaranay, laa nadacuka, kaa tegi mayno, kollaba kuma daynayno, tafuusu, xaalaad ku liibaanayso, mimaa kii tafuusu, xaalaad liibaanayso dad, minaa annaga xagga annaga, binafsika, naftaada iyo bimaalika, inaad adigoo nabad qabo naftaadiiyo maalkaagiiba naga tagto marna kaa yeeli mayno. Laqad atayta, waad imaatay, Makata, Maka, cusluukan, adigoo faqiiran waxba haysanin, faqiiran cusluuk adoo ah waxba aan haysanin wa ya Ninka aan shilin haysanin baa la cusluug. Aye, faqiiran oo faqiir ah, faaqnayta, ay faqtanayta dhe, faqtanayta, qani baad noqotay, wa balaqta, waad gaartay, maa balaqta, waxaad gaartay. Waa kan hadda maanta madaxda reer Makaad baad ka mid tahay, ragga ugu xoolaha badan baad ka mid tahay. Shalay markaad imaanaysana cusluug baad ahayd, ushiisa garabka ku wato, wax u weeliya aan jirin. Marka kuma daynay. Marka wuxuu fahmay Suhayb waxa ay u jeedaanba inay tahay adduunyada iyo maalka xoolaha inay tahay. Fa qaala Suhaybu, wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii sheega, in taraktu lakum maalii, maalkayga haddaan idinkaga tago, ya atukhalluuna sabiilii, waddadayda ma ii banaynaysaa, farta ma iga qaadaysaan haddaan xoola waxaan o dhan idinku wareejiyo? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haa, xoolahaaga haddaad na siinayso ma adiga waxba kugu falin, shalay baa adoo ul garab ku wataad noo imaatay, dhaqaaqadan. Ay fadallahum, wuu tusiyey, calaa mawdici maalihi, maalkiisii meeshii uu ku jiray, fii beytihi, gurigiisa, fii Maka. Famadow ilayhi, ayahay, famadow ilayhi, meeshii bay aadeen maalkii, wa akhaduuhu minhu, way ka qaateen. Uma adlaquu saraaxahu, way sii daayeen. Marka oras ka tag. Akhada Suhaybun, Suhayb wuxuu guda galay, yuqidu sayra, socodka inuu dadejinayo, naxwa almadiinati, Madiine xaggeeda ayuu socodkii isu raarraacinaya, faaran xaalu yahay mid la cararaya, bidiinihi, diintiisa, ila Allah, hayra aasifin xaalu yahay mid u murgaya kayrkii, cala almaali, maalkii, alladii maalkaasoo anfaqa uu bixiyey, fii janbihi, ay fi yani fii janyihi zahrat alcumri way. Hayra aasifin xaalu yahay mid u murgaya cala almaali alladii maalkaasoo anfaqa uu bixiyey wey. Ay marxaban, fii janyihi muxuu aasifin xaaluu yahay mid u murgayo cala almaali, maal, alladii maalkaasoo anfaqa uu bixiye weeye, fii janyihi waay, fii kasbihi, maalka asaga uu soo kasbay waay. Aye, zahrat alcumri, aye, zahrat alcumri, yacni maalkii asaga uu soo kasbay oo asagu uu lahaa, bixintaa uu bixiyey naftiisa uu ku iibsaday, cumrigiisu intuu ahaayoo dhan omuusa murgin waay, weligii oma murgin. Ay wa kaana wuxuu ahaaday kulamaa adrakahu lwana, mar alla markuu daalku haleelo, wa asaabahu tacab uu haleelabo, yani alwana waa daalkuu sii lugaynayaa, dee Madiina u jeedaa soo maha. Mar alla markuu yacni uu noog, alwana waa noogi, mar alla markuu noogu haleelo, wa asaabahu tacabu, daal uu haleelabo, istafazahu, waxaa kicinayo daalkaas, waxaa ka bixinaya oo kicinaya ashawqu, cishqi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cishqigii uu nabiga u qabay waay. Suu u socdo, u socdo, u socdo, markuu daalo uu yidhaahdo marka waa daashaybo, jaceylkii uu nabiga u cishqinayo unbaa haddana kicinayo oo markaa yani daalkiiba ma xusuusanaya, intii oo kaleo haddana soconaya. Fa yacuudu ilayhi, waxaa usoo noqonaya nashaaduhu, nashaadkiisibaa usoo noqonaya, sida nin nastay oo kale camal buu noqonaya markuu nabiga soo xusuusto. Wa yuwaasilu sayrahu, socodkiisina waa xidhiirinaya. Falamaa balaqa Quba, meesha Quba la yidhaahda markuu tegey, ra'aahu rasuulu, rasuulkii baa arkay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ay muqbilan xaaliya, asagoo soo qaabilsa. Suhayb oo soo socda ayuu nabigu arkay. Fahasha lahu wabasha, hasha lahu, nabigu waa u qoslay oo wabasha, wuuna ku farxay wey. Weji bashaas ayuu nabigu ku soo dhoweeyey asagoo qoslayo. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nabigu asagoo weli warsanin: rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu, ay rabixa albaycu, beyci waa ribxay, yaa Abaa Yaxya, Abaa Yaxyo, rabixa albaycu, beyci waa ribxay, waa faa'idatu faa'iida. Wa kararahaa alaaa, saddex goor buu nabigu ku celi. Facalat ilfarxatu, farxaddii baa ka kor noqotay, wajha Suhaybin, Suhayb wejigiis. Aad buu u farxay maadaama nabigu u bishaareeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa sabaqanii ilayka axadun yaa rasuula Allah, axad iiga soo kaa hormariyo aniga xogtayda og ma jiro waayo. Maa sabaqanii ilayka, iigama soo hormarin, ilayka xaggaaga, axadun axad yaa rasuula Allah. Wamaa akhbaraka bihi, kuuma sheegin, ilaa Jibriil, Jibriil unbaa kuu warramay. Maalkaygii oo dhan inaa naftayda ku furtay axad iyo kuu warramay ma jiro, Jibriil unbaa kuu keenay waxyiga. Aye, xaqan buu yidhi sheekhu, laqad rabixa albeycu, beeci waa ribxay waay, waa beec lagu faa'iiday ninkaa, beeca uu iimaankiisa, yani maalka uu iimaankiisa iyo naftiisa ku badbaadiyey waay. Wa sadaqa dalika, waxaana rumeeyey beecaas inuu faa'iiday waxyul samaa, samada waxyigeedii waay. Wa shahida calayhi Jibriil, Jibriilna waa ka markhaati kacay waay. Xaysu nazala fii Suhayb, Suhayb shanigiisa waxaa ku soo degay qowlullahi, ilaahay qowlkiisa caza wajal: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, Man baa ka mida yashrii nafsahu, naftiisa iibsanaya, wax alla wuxuu hayo o dhan buu naftiisa ku iibsanay, ibtiqaa'a mardaati illah, Ilaahay ridihiisa asagoo dalbaya. Wallaahu Ilaahay ra'uufun bilcibaad, addoommaha kii u naxariisanaya wey, addoomihiisa mu'miniinta. Faduubaa lisuhaybin binu Sinaanin Arruumiy, Suhayb binu Sinaan Arruumiy ayay u sugnaatay janno iyo wa xusnu ma'aabin, marjic wanaagsan baa u sugnaatay wey, waa janno iyo Ilaahay ridihiisa.